Asalaamu calaykum, asxaabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa saacada ka hor waxay soo saartay digniin ah in dadka Maraykanka aysan u safrin 21 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu marka travel advisory wax la yidhahdo ay soo saarayso oo dadkeeda ay uga digayso in meelaha qaar aysan u safrin, waxay digniintu u kala baxdaa 1 ilaa iyo 4. 4 ayaa ugu dambaysa. 4 haddaa aragtid, marka level 4 haddii aad aragtid, waa do not travel, ha u safrin, ha booqanin, ha tagin waayo micnaha. Sababtuna waxay tahay, xitaa way sababeeyeen, Facebookooda pageka ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ku leedahay ayay soo geliyeen digniintan. Sababta ay u sababeeyeenna waxa ay leeyihiin meelahaasi horta waa halis, khatar ayaa qofka uga imaan karto. Teeda kalena, haddii adigoo jooga ay wax kugu dhacaan, awoodda ay dowladda Maraykanku ay u leedahay in ay wax kugu qabato aad ayay u xadidan tahay. Marka ha u safrin ayaa lagu leeyahay waddamadaasi. Waxaana ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Soomaaliya, waxaa ka mid a Iiraan, waxaa ka mid a Venezuela, waxaa ka mid a Yemen, waxaa ka mid a Afghanistan, waxaa ka mid a Belarus, waxaa ka mid a Ciraaq. Marka waa waddamo ilaa iyo 21 waddan ah. Burma ayaa ka mid ah, Democratic Republic of Congo ayaa ka mid ah. Marka 21-kaasi waddan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa digniintaasi ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka soo saartay. Marka level 4 waa digniinta ugu dambeysa oo do not travel ah. Waxay leeyihiin xaaladaha halista ee ka jira waddamadaasi oo qofka muwaadinka Maraykanka haddii uu u safro uu khatar kala kulmi karo, islamarkaana ay xadidan tahay amaba aananba dowladda Maraykanku aysan awoodin in ay wax kuu qabato haddii ay wax kugu dhacaan adigoo waddamadaasi joogo, ayaan sidaas darteed waxaan ku leenahay ha u safrin waddamadaasi 21-ka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Waan ognahay hadda sida ay u buunbuuninayaan Soomaaliya khatar uma ahan, oo meelo badan oo ammaan ah ayaa jira. Waxaan ognahay sidoo kale travel ban inuu Madaxweyne Trump uu ku soo rogay dadka muwaadiniinta Soomaalida ah in aysan u safrin waddanka Soomaaliya. Qofku haddii uu baasaboor Maraykana haysto waa uu u safri karaa, waana dad fara waan dadkeena inta badanba Soomaaliya joogaan, laakiin waxay ku leeyihiin haddii ay wax kugu dhacaan, kaba soo qaad adigoo jooga waddankii ayaa dagaal ka dhacay ama afgembi ka dhacay, marka waxay leeyihiin xilligaasi ma awoodno inaan wax kuu qabanno. Maraykanku waxaan ognahay muwaadiniintiisu marka iyagoo waddan jooga ee waddankaasi dhibaato ka dhacdo, waxay isku dayaan sidii dadkaasi ay uga soo saari lahaayeen waddamada ay joogaan. Marka waxay ku leeyihiin adigoo joogo haddii ay wax ka dhacaan waddankaasi, awoodda Maraykanku uu u leeyahay inuu ku soo badbaadiyo ama uu kaa soo qaado ma jirto amaba way xadidan tahay. Sidaa darteed ayay dadka muwaadiniinta Maraykanka waxay u leeyihiin do not travel, ha u safrin 21-kaasi waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Digniinta tan ugu dambeysa oo level 4 ah oo do not travel ah ayayna ka soo saareen. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idil soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta.